Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawo. Channelka waa channelkaada. Waxaan ku leeyahay subscribe dheh, like dheh, share dheh, asxaabta la kan naga maqan. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Channelka waa channelkaada. Waxaan ku leeyahay subscribe noo saar saad mar walba nala socoto. Okay, sida caadada noo aheeday, qisooyinkeen ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan rabaa qisadan inaad ila dhegeysataan. Kolley ra'yigiina hadhow aad kasoo bixisan waa noo muhiim, commentiga aa noo reebtaan. Okay.
Dhismayaasha ugu caansan ee dunida, iyadoona Shah Jahan uu dhisay sanadii 1631 si uu ugu sharfo xusuusta geeridii xaaskiisa. Shah Jahan iyo xaaskiisa ayaa waxay isla noolaayeen, sidoo kalena ay lamaano ahaayeen muddo 19 sano ah, waxayna dhimatay markii ay dhalaysay cunugeedii 14aad. Saameyn adag ayay ku yeelatay Shah Jahan geerida ku timid xaaskiisa iyo lamaanihiisii nolosha, arrintaa oo ku keentay sidoo kalena ku sababtay inuu dhiso Taj Mahal. Taj Mahal dhismihiisa waxaa loo baahday 1000 maroodi iyo 20,000 oo nin oo markaasi ka qayb qaadata dhismaha halkani. Howsha dhismaha ee Taj Mahal ayaa waxa ay qaadatay 20 sano oo kaamil ah. Sida loo dhisangareeyey sidoo kalena loo dhigay Taj Mahal waa arrin aada u qurux badan, sidoo kalena la yaab leh. Dhirirka taawarada geesaha ka xiga Taj Mahal ayaa waxa ay gaarayaan 40 mitir. Ka fogaanshaha taawarada ama manaaraduhu ay ka fog yihiin Taj Mahalna waa arrin markaasi leh sabab gaar ah. Qarnigii 17aad waxaa hoobtay oo dumay dhismayaal fara badan oo dhaadheer. Sidaa daraaddeed manaaradaha ayaa laga fogeeyey Taj Mahal si haddii hadhow ay dhibaato dhacdo ama markaa ay taawaradu ama manaaraduhu soo dhacaan aanay dhibaato u soo gaarsiin dhismaha Taj Mahal. Inkastoo Taj Mahal uu yahay mid ka mid ah dhismayaasha ugu quruxda badan uguna saameynta badan dunida, haddana waxaa ku qarsoon oo gudihiisa ku jira sirooyin aada u fara badan. Waxaa jira guryo iyo qolal fara badan oo ku yaala Taj Mahal oo aanay u suuragelin cidno inay gudaha u gasho. Markaad bannaanka xagga ka eegto, waxaad dareemaysaa halkan inay ku qarsoon yihiin laba qol. Aragtiyada qaar ayaa odhanaya oo ku saabsan qolalka xiran sidoo kalena aan la furin in markaasi ay ka samaysan yihiin maaddo haddii ay la kulanto oxide carbonka isla markiiba burburaysa, lagana yaabo inay qolalkaasi dumaan sidoo kalena ay meesha ka baxaan. Waa mid ka mid a aragtiyada sheegaysa sababta aan loo furi karin qolalka ku yaala Taj Mahal. Aragtiyo kale iyo tala soo jeedin kale ayaa waxa ay sheegaysaa in sababka ugu muhiimsan ee qolalkaasi aan loo geli karin, gaar ahaan qolka ra'iisiga, ay tahay in xaaska Shah Jahan ay ku duugan tahay halkaasi, sidoo kalena uu ugu talagalay inaanay cidina arkin, sidoo kalena aanay faragashan halka ay ku aasan tahay kuna duugan tahay xaaskiisii uu jeclaa ee markaasi kaga dhimatay dhalidii cunugeedii 14aad. Arrinkaas ayaana ah mid loo badan yahay, sidoo kalena dad badan ay ku macneeyaan sababta aan loo geli karin qolalkaasi.
Horta taas sheekadaas waxay ahayd sheekada Taj Mahal ayay ahayd. Horta Taj Mahal dadkeena baday ninkii yaqaan horta wuu yaqaanaa. Taj Mahal waxay ku taalaa dalka India. Waxaad ogaataa Taj Mahal horta waa meel labada qof oo isjecel hataa ay tagaan, ay u daawasho tagaan. Oo dad badan micnaha wararkaas aan ka maqlin waxay tahay waa meel adiga ahaan noloshaada haddaad adiga ahaan aad tagta hataa dhismaha qaabka loo dhisay iyo nidaamkeeda oo ku qancihaayo, oo waa meel qurux badan u roon isha hataa aad ka caajiseen. Horta waxaad ogaataa Taj Mahalkaas waxaa loo dhisay nin xaaskiisa oo jeclaay ka dhimatay darteeda ayuu xaaskiisii ugu magac daray oo u dhisay. Okay, waxaan ku leeyahay adiga ahaanteeda gabar saasoo kale aad u jeceshahay oo darteeda micnaha meel xasuus aad u dhigaysa ma jirtaa? Waxaan ku leeyahay haddii ay jirto commentiga nool wadaag. Okay, waxaad ogaataa khiyaarey barnaamijka anuu hay intaas ayuu ahay. Waxaan leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo inuu caafimaad qabo. Okay, waxaad ogaataa horta haddii ay jirto gabar adiga saasoo kale aad u jeceshahay, haddii ay jirto, waxaan ku leeyahay qofka biniaadanka horta waxaad ogaataa qof walba qofka uu jecel yahay darteeda wax walba ayuu u sameynayaa. Ninkaas Hindiga ah wuxuu sameeyey Taj Mahalkaas oo dunida caalamka oo idil ay u daawasho tagaan sanadkiiba mar, oo ay ka qayb galaan balaayiin qofood Oo dunida daafaheeda ku nool. Waa meel lagu sameeyey jeceel, ninka sameeyin oo qof wax jecel oo ahaay. Naagtaas aa ujeedo Taj Mahal, ninkii cunugii 14aad markii ay u dhalaysay ayay ku dhimatay. Saas ay tahay, 14 cunug, 19 sano ayay la nooleed ninkaas. Okay, way ka dhimatay, saas darteeda xasuus ayuu u dhisay qolalka Taj Mahal. Taj Mahal gudihiis ayay waxaa si aad maqasheen qolol, waa laba qol ayaa ku taalo. Dadka qaar waxay isdhahayaan oo weriyihii qaarkood ay macnaha ay soo iyo dadka xoogagta aruuray ay soo qoreen naagta ayaa ku duugan. Maya, meel micnaha haddii la furo micnaha carbonka ku badan way baaba'ee dad dhahayn way jiraan. Kolley waa meel jecel lagu sameeyey, qof walba wax jecelna inuu tago oo Taj Mahal oo tago jecel waay. Okay, waxaan idin leeyahay adi ahaantaada iyo ani ahaanteeda. Horta ani ahaanteeda inta horta waxaan jeclahay inaan horta Taj Mahalkaas haddaan noolahay inaan mar tago oo aan kusoo wareego qaabka uu dhisan yahay iyo nidaamkiisa. Kolley maalinta aan tegi doono horta maalin hebla kuma dhihi karo, laakiin waxaan jeclahay mar un inaan tago. Maalintaan tagin inaad ila socotaan oo qaabka iyo nidaamka u mari doon aad aragtaan. Is arag dambe xiise leh, adoo caafimaad qabo. Intaan ka bixin, walaal qaali, waxaan ku leeyahay please and please, waxaan ku leeyahay walaal qaali, subscribe noo saar, nagu soo bir meeshaan saad mar walba noola socota, gambaleelka furo. Okay, walaal qaali, waxaan ku leeyahay inta hore noogu jirto, waxaan ku leeyahay please walaal qaali, noo share gareey, saddex ugu soo horeysa saxaabtaada noogu dir, adoo mahadsan. Is arag dambe xiise leh.